Gabadhu
Sug, sug, maxkamadoo. Ha, anooga qabta.
Mujid.
Qalbi meeyi waad xidhay tasii jeedinta nolosheed. Haa, okaa okaa okaa, ma arkaysaan? Gabadh bay la joogtaa Cumar Maxamuuda, habaryartaya, maasha Allah, tabaarakallah. Gurigaasay joogtaa gabadhii. Wakaa markaa wakaa habaryar may ku garab joogtaa?
Haa.
Haba hadda waan ku salaamaya, kamarada ha ku qabanayna, ha ku qabanin habararkada. Habar, waa ku salaamaynaa, gabadha ammaanadeeda adigaa la dee.
Haye habar maca, Ilaahay igu asturo.
Aamiin habo.
Eedda, may maqashaa? Waa Samsam Dayaxe weero waaye. Muuda ku jirtaa gabadha.
Haa, mudda ku jirta.
Eedda, may maqashaa?
Fadxiya ila hadla, Fadxiya.
Farxiyo.
Kool baa soo gala gabadha.
Koolaa soo galay.
Haye, ii waramsaytiin.
Maryana, waa fiicanahay. Maryana, waxaa nooga warantaa, ani hal su-aalan si daacad ku weydiinaa. Safe ma dareemaysaa? Ma hadli kartaa? Qofkaad rabta ma u madax banaantahay? Hadda ma la hadli kartaa?
Haa, safe ahay. Qofkaa rabaa.
Okay, wax culaysa maa ku saaran abaa?
May.
Maryanay, Hodane, hal su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo. Haddii maadaama meeshii hore laga soo kaxeeyey, ayadoo Soomaali weyn la qancinayo, meel hadda ka duwan la keenay, ayada nafteeda meesha laga soo kaxeeyey iyo meeshan siday ugu kala qanacsan tahay. Lambar 2, Soomaali maxaa u sheegaysaa? Way ku daawanaysaa, magacaagii baa la
Isagiina waan soo qabanaynaa, isaguna gurigii halkii buu isaguna ku hadhay, waan soo qabanaynaa isagana.
Aad iyo aad, bal siidaa Maryane oo hadalka.
Diiriya wac isagii, Diiriya wac inaadeer ha yimaadee.
Maya, laakiin Horta xidigta u kaada habo, iyada ha la waraysto kadib isagana markaa ha la waco.
Diiriya wac.
Yani waxaan diidaa gabadha in culays la saaro gabadhan ha hadasho.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaan ballan kaa qaadaa Maryan, Khaaliquraxmaan inuusan ku eegi karin inta adiga gabadha joogto. Saa rabta u hadal, waxaa Hadday dhib ku haysatay sheeg.
Alla Soomaalidu mucjabo waxay ku leeyihiin gurigu waa gurigii inkaarayda ku dhacda.
Hadday dhib ku haysanin sheeg, wix allaaliya waxaa rabta sheeg. Haddaa rabta Muqdisho beritooda waan ku geynayaa, diyaar haddaa u tahay, haddaan kugu soo shubaa lacag, tigidkaaga gooso, Muqdisho waa tegi kartaa. Yani waxaa tahay qof free ah.
Sax.
Ma fahantay? Marka adiga hadal, ummadaada la hadal abaay, qof magac laa tahay, meesha waa ku jiri jirtay, waa lagu yaqaanaa. Maryanay, indhaha ha leexleexinin, dadka Soomaalida si daacad oo saxa ula hadal. Maxaa kaa khaldanaa hadday haddana maxaa kuu saxan?
Inantii bay la joogtaa hadda, inantii bay la joogtaa ee ka galaysa.
Wax miiga qaldaneen hadaaye, laifkaygu arina usoo galay, arrintiina waa xaliyey oo waa ka hadlay oo waxaa ku dhahay wax dhib ah ma jiro. Saas ay tahayna warkiyaa lasii qadqaday.
Marka ma waxaa usoo gashay dhibaato ku haysata inaad kaadishid mise in lagu caawiyo oo Soomaali ay ku caawiso oo waxba ah?
Inuu caadi lifeka maaragtay dadka iskala sheekeysan.
Inaad nooshahay haa, oo iskala sheekaysatid oo aad wax dhibi qabin. Okay, waayahay hadda marka waayahaye, fiiri, ha xishoonin.
Sug, sug, weeray, sug, weeray, weeray, sug. Waxaan ka codsanaynaa habaryarta ay la joogto haddayna kamarada ogoshahay inaad noogu qabato, hadday diidana waa khalaas.
Ma ogolo, ma ogolo.
Ii kaadi, Farxiyoy.
Sug, Farxiyo, habo Farxiyo, Farxiyo, habarna magaceeda Farxiyo haasama ahayn ya?
Haa, Farxiya, haa, Farxiya.
Qadka yaqa Itoobiya waa eber waaya qadkeeda.
Farxiyo, Farxiyo, codkeedu maan rabnaa dee gabadha ina codkeeda lomba.
Haaya, telefoonaa la wacooyaa. Fiiri gabadha hadday fiiri day meesha la iska fahmi la ayaan kuu sheegaya. Maryaneey, aayo, gabdhahani waa joogaan, kulligeen waa wada joognaa. Maanta haddaad transportation u baahan tahay, hadda hadday wax si kaa yihiin ooda waxba haysan yah aa wax ku didirsato, noo sheeka, waxba ha aamusin, waxba ha qarinin aayo.
May, waxa okay ahay, xaaladkeyga way fiican tahay.
Transport ma haysataa?
May,
War ani laba eray ma ii ogolaataan?
Ii kaadi waayaa Faadimo, transport ma haysataa?
Sidaa ma aha, weeroy, weeroy, halkaa waraysigu ma jiro. Fiiri, annaga waxaan rabnaa gabadhan number one tushuushka hadda taagan iyo shakiga Soomaalida ku jiro waa wax ayada ka yimid. Fiiri, Ayada kuma ekaanin.
Indheeda arka Dee maxaa qaldan?
Ayada dee walaal ma hadalnaa Fartuunay, aqli nooma tiide.
Maya de.
Firi, waxani ayada kuma ekayne, wiilka sharaftiisii bay galaabatay.
Laakiin Sakariya, Sakariya, hal mar waxaan kuu sheegay, Sakariya. Ilaa hadda Ilaa hadda Gabadhan
Galaafatay. Reer bay galaafatay. Hodanay, sii daa
Sakariya.
Aniga haddayna hadal ii ogoleen waa degaya, macsalaama.
Maya.
Saaxiib.
Faadimo, Faadimo waa hadlaysaa, u kaadi ilaa imikada waxay u
Timekeyga dee laba eraya in adeer kala saari lahaa dee.
Maya. Abaaye, waa dhahaysaa in yaraan kuu sheego.
Gabadha hadda reer now
Eeg, ilaa imika way mahadsan tahay gabadhan, waxay u eg tahay qof baqanayo. Abaaye Maryan, guriyaan ku keenay, haa, guriyaan ku keenay, intaan kula soo marnay waa og tahay.
Precis.
Wax hadday ku haayaan hadal ee sheeg. Gabadhan aan kuu keenayna waa gabar la yaqaane, maxaa ilaa hadda la mahadsan tahay? Hadda Soomaali waa taas, hadda waa la dhihi
Waayo gabadhan daraamay u baahan tahay.
Waa ii diideen Hodanay, dee Hodanay adinkaa ii diideen.
Hala, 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 hala.
Aniga laba erayaa weydiin rabay.
Joog, joog, dee, weero, sug dee.
Gabadhan way hadli jirtay. Aniga erayadan rabay dhan hadda
Weero.
Joogo.
action
Reerkeeda u geeya.
Way soo noqonaysaa hadda qadkaa ka
gacmeeda arka dee.
Suga, way soo noqonaysaa.
xun
Bal khadkaa ka xumaaday, suga dee. Khadkaa ka xumaaday, suga dee, way soo noqonaysaa.
Khadkaa ka xumaaday, suga. Ee gabadhu ee goer
Aniga Faadimo waxaan ku hubaan kuu sheegaa.
In adeer hadda actionkeeda ma u jeedo.
Wallaahi Ilaahay iga qaadaan ku dhahay, gabadhan right now guri iyadiyo gabadh keliya ta ay joogaan ay joogtaa iyadiyo gabadh
Waa kitaab jaamaca baa dadku inay iimaan lahayn kitaab mayna kitaab jaamacan idinku marayna gabadha intaan
Qaabkay u dhaqmanayso ma aragteen?
Maya, habo Habo, waxbaa fahmi laadiin gabadhan ayadaa
taxi saarnay.
Laa ilaaha illa Allah.
mahsan.
War adinka dhanba maahan qaladiina lehna is saaraysaan. Hay.
Inaad Hodanay maqlaysaa? Wax ka fiican baaban ku hayaa. Annaga dhallinyaraan nahay, magaalaa ku soo kornay. Gabadhan 8 hour from now baan qolkan ku soo celinaynaa oo waraysa. Qofkani qof caadiya maba ahanba. Fiiri, in laga shakiya ayadaa sabab u ah. Ha laga noqdo, fuustay doonta ha riixato, inan bay sharaftiisii galaafanaysaa, qabiil
Sakiyo.
Afku kama go'o.
bay galaafanaysaa. Waxaan rabnaa inay si kalsooni leh intay u hadasho daweyso gabadhan.
Kabacdi Aad iyo aad.
Ha 8 hour kabacdi aan waraysano.
Ha seexato. Waxbaa bedelane.
Gabadhan either waa ay oo waxbaa qaldan. Inaadeer qof caadiya ma aha, see u waraysanaa marka?
Maya, hal mid marka hadda hal erey aan isku ogolaano.
Waa dumaashiday dee yaa lagu qaldami. Gabadhu waa dumaashiday weeyaan lacag.
Fiiri.
Walaalayaal, horta eeg, aflagaadada meel inaga geeya.
Kuma qaldamayno, qalad ma jiro maxkamadda. Ma gabadha ma caayayno. Waxaan rabnaa gabadhan inay seexato. 65,000 oo Soomaaliya horteeda hadda ka timid, hadda qol kale oo 10,000 ay saaran tahay. Ha seexato, qolkan inoogu ballami dhowr saac ka bacdiya ayadoo soo nafistay. Oo fiiri, qofkani dadka waa indha ku garaadle inaadeer qof sasan geesaha fiirinayo, wejigu gaduudan yahay, la moodo inuu maanta oo dhan ooynayey. Dee waraysigeeda hadalna aanan dhihi karin, dee waxba macnaha laguma qiimayn karo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maryan iyo anu
Abtee, horta midaan kuu warramo, horta midaan kuu warramo, bal sug, bal sug.
Wax yar, xidigtay.
Abtee, abtee, horta mid baan kuu sheegaya, inaad isug isuga, inaad inaad isug.
Xidigta inaad Hal kelmadan ku idhaahdo intaanad warramin xidigtay.
Inaad sug. Maya. Inaad sug, bal madaxa xanu inaad yara sug. Horta Soomaaliyey, Ilaahay baa idin qancin karaa. Inantaa hudheelkii baan uu doonay, taxi baan soo saarnay, aniga afar ninoo shan ninoo Gadabuursiya iyo aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantaa Majeerteen baa wax reer kalea nagu jirtay ee loo geeyey, ee tagsiga intay raacday doontay baa nagu jirtay. Inanta gurigeeda hadda la geeyey waa gabadh Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalaf ubeeyaa. Haddeed intaa in ka badan isaguna gurigii meesha hudheelkaan kaga soo kaxaynay ayuu gabadhii joogaa. Kitaab jaamacan aniga inantaa Hodana iyadna maxay taan idinku maraynaa? Inaad intaa in ka badan qof biniaadana ma qancin karna dee. Maxaa idinka qaldan markii hore?
Abti, maya, adinku waanu idin aaminsannahay abti.
Laakiin habo habo Habo, habo.
Adinku waa idin aaminsannahay.
Habo, inaga ma aha. Wax yar kuu sheego.
Adinku ma aha cilada, cilada idinkuna ma aha, reerkana ma aha, waanu idin aaminsannahay.
Habo, gabadhan Ha habo. Xidigta waxa khaldan maya Sakariya kaadi, waxa khaldan baan habar kuu sheegayaa.
Laakiin gabadha waxaa la rabaa.
Maryan ayadaa waxay mataloosaa filinkii ay markii hore matalaysa.
Anii soo qabo.
Ani waxaan diidanay filmadan. Gabadhan hadda meel sayfaan keenay, hadday hadli karto way hadli kartaa maahane.
Maya, imika dadku waxay leeyihiin qof baa dultaaga dee waa gabadhii gurigeeda la geeyey baaba
Way akhri kartaa.
Hodanay, hodanay, wax ma ku darsan karaa?
joogta.
Waa idinka degayaaye. Ani Maryam waa aqaanaa, saaxiib baan nahay, real life na waa aqaanaa. Maryam markay hadlayso dabeecaddeeda saas indhaha u taagtaagtaa iyada waaye, laakiin qofay taqaana hadday aragto way degaysaa. So markaad la hadlaysin caadi ula hadla, way iska sii degayaa.
Waa si wanaagsan. Hodan iyo xidigtay, inaadeer in yar yar suga. Waxba ma khaldana. Hadda waan idinkula jiray laynka. Gabadhaasi gabadhaa mataqaanaa ay Hodan iyo Niciima idiin sheegeen, xidigtu mataqaanaa Majeerteen gurigeedii baa la geeyey, halkaasay joogtaa. Sida ninkaasi sheegay, wakhti yara siiya, qofkuu iska daalan yahay, xalay dhan bay buuq ku jirtay, maanta dhan bay buuq ku jirtay. Wakhti yara siiya, insha Allahu tacaala, ha iska yar nasato iyada laftarkeedu. Haddii Allah awoodda la yidhaahdana dee wixii jiraba way soo baxayaan, lamana joogto hadda.
Hodanay, waxaan rabnaa qof faraxsan, aan stress ku jirin, u daalanayn, intaanu waraysano inaanu baahideeda ogaano.
mataqaanaa
Soomaalidu caawiso hadday caawin u baahan tahay, hadday oko tahay aanu ku faraxno. Gabadhani waxan ay jilaysay qaabkeedani reer buu sharaftiisa xadgudub ku yahay.
Dhex guuxaya horta gabadhii waa degto. Saddex su'aaloo aniga inaan weydiiyo raba shaqsiyan i gubayso.
Waay.
Number one, qofkan qof miidii joogi jira oo magaceeda Iyo ayada nolosheeda naga gada waay. Fiiri, laba eray besay kala goyn kartaa. Maryan laba eray besaa ka rabe aniga shakhsiyan markaa dhaa aan ka hormaro Hodan, waxaa rabay inaan dhaho: Maryantaa naqaano soo matid? Haa. Ma dhib baa ku haysto? Maya. Ma ku faraxsantaa meeshaa joogta? Yes. Intaasay Soomaali maba la qancin kara Soomaali kale.
Dee boqol Boqol jeer bay taa sheegtay tiri weesha waan ku faraxsanahay, dhibaatana ima hayso.
Okay, bis taasaa looga baxay. Number one, wiilkan kale iyo reerkan sharafkooda ay wadato, reerkan iyo wiilkan waaba laga wada maaha. Hadda waxaa la rabay iyadoo degan inay tiraa: war ninkana anaa raacay, wiilkan la wiil caan oo la yaqaano waa Soomaalidan hadda imaatay kuma jiro. Inay tiraadoo kale: war anigu hadduu dhibi haysta anaa soo bandhigan lahaa. Laakiin haddii gabadhii indhihii ka mirigmirigsiiso, Soomaalina waa taqaanaa, haddana kuwii ugu darnaaya TikTok joogo commentiga arag isqabsaday dad dhaaranaya looma jeedo.
Faadimo waxaan Faadimo soonigii weydiinaya, abaya, are you happy meesha joogto ma ku qanacsan tahay?
Xayi inay u hadashaa rabna dee.
Hadda ma u hadlayso markii horena saan ahayd, markii saan
Adinka maahan. Hodan adinka maan fimiilkiina dhan qaladka maan de actionka horta de annaga waxaan joognaa wadan indhahana qofka laga garto, aqliga iyo wuxuu damacsiyana laga garto. Reactionkay bixinayso, reaction waxaa waaye still waa la abuse la dhihi rabo. No, ayada waa inay tiraa: war aniga anaa shalay ninka raacay, shalay dhib anaa i haysta soomayn haa, maanta ima haysto inay dhahdo. Fiidiyoya hadda lasoo jajara markaa arkay, wallahi waan qaracma, waan jirnay, waan nax malayse waa ila noqotay. Haddana still ayadii dad waaweyn oo annaga dhali karna aan u fadhino, waxaa la rabay inay tiraahdo: war waxaas iyo waxaas ma jiraan, dadkan soomahan gabdhahan wiilka tolkiisa ahaa walaal way i wateen oo halkaas i geeyeen beryaana ka ah inay dhahdo hay.
War hanagu tiraahdo awalna awalna Sayf fiiri, awalna sayf baan ahaa, haddana in Soomaali la qanciyey meeshaasi meeshaas Rooba isoo kaxaysay gabar majeerteena la ii geeyey, waa faraxsanahay, ninkan anaa rabo inay tiraahdaa.
Eeg ina Sakariya inay saa u hadashaa laga rabay. Eeg hadda abaya aniga waa isoo dirtay. Horta waraan ku hayaa Sakariya, gabadhan gabadhan Sakariya Gabadhan ayadaa Maya, gabadhan ayadaa diyaarad qaadatay.
Sidaa odanay.
Fiiri Faadima, gabadhan ayadoo maskaxdeeda iyo miirkeeda jooga ay diyaarad qaadatay, Addis Ababa ka degtay, wiilkan ayadaa u tagtay. Wiilkan intuu soo duulay uguma Nairobi, Nairobina kama kaxaysanin.
Xamar ma imaanin.
Dhageyso abaayo,
Xamar ma imaanin ku dar, Xamar ma imaanin. Bal arag isagana kii maxkamadda ah masiibo inuu yahay.
Yuusan telefoon ma haysatay.
Fiiri, wiilka Anas la dhahaa lasoo qabto. Eeg, taas ma tahay abaay. Hadda maadaama la yiri gabadhii waa la hayaa, wiilkii ayagoo isla joogaan aan ku iri: abaayo, say Soomaali kuugu qanacdo, aniga xataa ma ku aaminsan, anaa aamini waaye. Waxaan dhahay ana xataa ma ku aaminsanin, meel gooniyaan rabaa inaan kugula hadlo.
Caawa dhanaa ku dhegaysanayne.
Way baxday, waa la geeyay. Haye abaayo, maxaa ku waxba iima daro. Okay, yaa ahay. Haye, okay, weli sidii sheegaysaa caqligal marka miyaa anmaana la waala.
Reer dhanaana meeshaa magacoodii ku socdaa.
Calaa kulli xaal hadda gurigiina midabkiina waa ka bixisaan ma hino.
In aqli loo hadlaa fiican. Haa.
Haa dhahaya.
Ayaa.
Ayada ma imaaninoo meesha la dhahayo Addis Ababa. Addis Ababa naag laguma xoogo. Tay qof qof lagu xoogo ma jirto. Naagaha baawar ayagaa kule.
Maya wallahi ani waxaan aaminsanahay raweerow 24 saac kadib waan wareysanaynaa, 24 saac kadib aan
Maxaa loo wareysanaa marka gabadhaan?
Hal mar
28 sac kabacdi hala wareysto. 8 sac kabacdi.
Haye Anas, ku soco.
That's it.
Ya, hal mar inaan hadlaan rabaa. Horta Hodan iyo Xidigta iyo dhammaan intii ka shaqaysay gabadhan, maadaama laga shaksnaa in amnigeedu uusan safe ahayn, intii ka shaqaysay inay gabadha kaxeeyaan, wiilkan uu ku wareejiyey gabadha hadda maxaan ku rahdaa aad ku wareejiseen ay la joogto, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin marka ugu horeysa.
Abti ma ka war doonto? Soo sax maaha, kama maad ma garanaysid gabadha mise waad wacday?
Anas oo nambarkeeda ma haysaa?
Maya. Maya.
Inantaan kuu soo xidhiidhsiinaynaaba inantan.
Maryan.
Maya, Maryanay nambarkeeda ma haysaa Anas?
Maryan baa ka hadlaysaa? Ma Maryan mise inanta kale?
Maryan, Maryan.
Maryan waa hayaa, anigu waanaa la hadlay, waa maqlay markaad leedahay cid kastaad la hadli karta, xor bay tahay, cid khasbisaa ma jirto, taas waa maqlay, laakiin waxaan rabaa inaan
Maya, waxaan rabaa Anas hal mar asxaan ii samee, brother. Hal mar abow deg, nambarkeeda waa haysaa, wac, fiiri meesha ay joogto iyo ayada bal soo wareyso.
Okay, eeg, waan samaynayaa taas, waan la hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta si guud u hadlo waxa soo far aan aragno. Waxaan soo far aragnaa waxa weeyaan horta gabadhani inay wax ka khaldan yihiin cid walba way aragtaa. Inaa idinku aad gabadhii, maadaama lalahaa safe ma ahan oo aan dad badani ka shaksnaayeen, in aad kaxayseen wiilkii gacanteedin ka soo saaray, gabadhaas aad ku wareejiseenna waa laga wada markhaati yahay. Still hadda kaamirada markay furatana wejigeeda still waxa ka muuqda, xitaa indheheeda waa casyihiin, waxyaabo badan baa ka muuqda. Marka aniga fikirka keliyan qabaa waxa weeyaan, horta wiilkan iyo gabadhan haddii xiriir ka dhexeeyo iyo jacaylkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, taas waa gooni. Ee waxa laga wada hadli karaa labada family baa ka wada xaajoon karaa oo ka wada hadli karaa. Laakiin halka mid oo aniga aan codsanaya waxa weeyaan si wiilka iyo waxaan iyo sheekadan oo dhanba, eedan iyo filimkan oo dhanba usoo gabagaboobo, Gabadhan ma wareejin kartaan oo Muqdisho ma u diri kartaan, ama maxaan ku rahda, cid kaloo faamiligeeda ah oo la yaqaano, eedadeed ah ama adeerkeed ah?
Hadda Anasow Anasow waa sax.
Hal mar dhegeyso, aan dhamaysto fikirkayga, aan dhamaysto.
Waxaa keentaan Anas, waa sax. Waxaa keentaan qof ayada eeg, ayada nambarkeeda hadda soo ma haysid, soo xiriir lama lihid oo ma taqaanid.
Wiilka maa keenay? Maxaa loogu jiraa?
Wax yar kaadi.
Wiilka maa keenay?
Hal mar, hal mar fikirkayga aan dhamaysto, ii kaadi walaal.
Aboowe, fiiri, hadda aniga eeg, aniga layma Wax yar ii kaadi.
Dhamaysta inaan ku hodane ha dhamaysta.
May, Anas waxaan weydiinaya, kaadi habo. Eeg, aniga layma talin karo, qof weyna ahay, Maryamna qof weyn waaye, brother, ma fahantay? Hadda aniga gurigii meeshii ninkii ay dhibka ku dareemaysay waa kasoo kaxaynay, gabaraa un keennay. Idinkaa waxaa laydinka rabaa gabadhiini inta lala hadlo in la yiraahdo, haddaa rabto Muqdisho ma ku geynaa, sidee tahay? Eeg, hadalku idinku idin banaan yahay. Anas, ani qof weyn ma dhihi karin.
Inaadan hodanay, haddaba waaye dhegeysto please, aan hadlo.
Ha.
Annaga hadalka wuxuusan noogu bannaanayn inantii ma la xiriiri karno, taleefonkii mar waa la jarayaa, mar waa la qabanayaa, mar kaamara haddaan qol soo saarna kaamaradii waa laga daminayaa, marba yacnigi waxaan dareemaynaa inaysan inantu aysan la maamulayo oo wax loo sheegayo oo la tilmaamaya annaga noo muuqataa. Ee aniga waxaan aaminsanahay oo fikirkayga ah, maadaama inantii hadda idinku gacanta ku haysaan, walaalayaalow, inantan aanba bixiyo, waxaa dhahdaan Soomaali iyo ummadoo dhanba, adigiina waxaad tusaysaa iyada laftirkeeda reactionkeeda iyo body languagekeeda ummadda tusaysa inay wax badan khaldan yihiin. Inta arrintani ay kala caddaanayso fiiri, hal mar hal mar aan dhamaysto hadalkayga.
Hodanaa hadda tiri, hadda hodanaa tiri, hadda hodanaa tiri, berri Muqdisho aan kuu diraa.
Inta arrintani kala caddaanayso, walaalay, meel aad bax amba bixiya inantan, tigidhka u dara, tigidhka u jara, la hadla, waxaa ku tirahdaa, walaalo, Muqdisho aad, meeshii kalaad safe ku dareemaysid aad. Kabacdi baa markaa ummadoo dhani ama iyada laftirkeeda aan dareemi karnaa inay okay tahay.
Halkaan ma kaa dhex gala abti? Abti, halkaan kaa dhex galaad hadalka ku haystay, sorry abti.
Sida.
Qof weyn oo warla oo magaalo isagu yimid guriga horta Addis Ababa maaha guri Samaroon, guri ma aha, xaafadayadii ma aha. Gabadhan iyadaa iskeeda u timiday, inankii haystay waan kasoo kaxaynee, ciddii aan ku wareejin lahayn berri noo sheeg abti. Maxaa qaldan ama iminka now aan loogu wareejin lahaa?
Waaba intaasba.
Iminka haba berri way fog tahay.
Berri way fog tahay. Hadda now, hadda now abti, hadda now qofkaan ku wareejin lahaa aduu keen.
Maya eeg Anasow, habar midna waad ku khaldan tahay, annaga ma wareejin karno, naagta waa naag weyn, iyadaa is wareejinaysaa.
Maya, yacni meeshay joogtada waa inaynu la xiriirsiino.
Anas Hadda maya, fiiri, hadda aniga xidigta luuqa noo soo gal, gabadhu meeshay joogtana Annagaa kugu xirayna, annagaa hadda kula hadashinayna iyadoo xor ah.
Adiga lambarkayga kuu soo dirayay, soo wac abti.
Meeshaad rabtaan idinku u dirsada.
Bes eeg, sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inantan familigeeda la xiriiraynaa.
Waa
Hal mar, hal mar, hal mar. Sheekadaba xidigtii Hodan baa soo gebagabeeyey. Wax maanta dhan la wada muhiim maahan. Inantani ha seexato, way daalan tahay. Maanta waagu siduu u baryay ilaa hadda marba meel taleefon lagu wareeriyey. Beri markuu waagu baryo, inanta faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan la hadlaynaa, waa u soo diraynaa, idinka waan soo wada gelaynaa, guriga joogtay ugu imaanayaan, iyagu ha kaxaystaan inantooda oo farta laga saaro.
Haddii ka waran, haddii ka waran berri sug, sug weerow bal sug weerow.
Eeg, bari anaga maxaa noogu xiray Anasow? Anagu gabadha haddaan hayno.
Anasow, hadda follow back soo dhan, lambarkayga kuu soo dir, Hodan baa kuu soo xidhiidhin gabadhii lahay ay la joogtay gabadhi.
Hadda Anasow,
Ku soo riixine.
Dee naga sugdee, dee naga sugdee, dee naga sugdee.
Gabadha maadinka Maxaan
Dee naga sugdee weeroy, dee weeroy, ma qayli karna, wasaq dhexe ilen adiga maalin bay kuu tahay, anagu deris baan leenahay.
Xal baynu raadinaynaa.
Weero, nin iyo naag, nin iyo naag is wata anagu ma ilaalin karno.
Anagu deris baan deris baan leenahay, idinka maalin bay idiin tahay.
Annagu hadda waxaan rabnaa
Aniso intaad follow soo tiraan, Hodan kuu soo xidhiidhiyo gabadhii iminka gabadha ay la joogtay aan kuu soo xidhiidhiyo gabadhi waxay la joogtaa reer Khalafe.
Xidigtay, may maqlaysaa inaad May maqlaysaan weero iyo
Ku xiriirinaya Hodan iyo
Iyo in adeer hadalka bal inoo qaybiyo dee waad isla qaylaysaan.
Yara kaadiya.
Gabdhow, Hodan Cabdiraxmaan iyo
Anasow, may maqlaysaa walaal?
Hadallo
xidigtahay, idinku muudka gala gala.
Waan ku maqlaa walaal.
Haa, may maqashaa Anasow?
Waan ku maqlaa walaal.
Ha walaal, horta niyow dee inanku waa in adeerkay, waa nin dee faamilkiisa laga heli karo Addis Ababada uu joogo. Waxaynu samayn karnaa in gabadha faamilkeedii aad keentaan, annaguna aanu keenno faamilkii inanka. Hadda ma wada joogaan sidaa la idiin sheegay. Halkaana laysku arko dad u jooga oo mataqaanaa meesha ay joogaan u joogo oo faamilka ah la isu keeno, gabadhiina loo geeyo. Saasna waynu samayn karnaa. TikTok dee waxba qof laguma qancin karo, cidna lama qancin karo. Gabadhu sida aad sheegayso way daalan tahay, horena waanu sheegay.
Kumatiga furde, maxaad kumatiga war kumatiga furbal, dad baa noo soo qoray.
Qaylo qaylo iyo buuq iyo foosto iyo balaayo ku jirtay oo soo jeeday oo xiiqday wey. Marka dee ma garan karno sababta ay mataqaanaa hadda ay u caddayn weyday.
Inaadan hal mid baan hadalkaba kugu soo gabagabaynayaa. Fiiri, hal mid baa hadalka kugu soo gabagabaynayaa. War inantan markii hore waa la waa la way isqarqarinayso, meel lagala xiriiray, meel loogu hagaago maysan haysanin. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel loogu hagaago iyo cid lagala xiriiray haysataa.
Hadalku wuxuu ku gabagaboobayaa oo lagu dhammaynayaa inantan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda baan keenaynaa, waan ku soo xiraynaa inantay la joogto iyo Xidigta iyo Hodan iyo ha wada hadlaan inantooda hadday kaxaysanayaan iyo hadday halkaa ku eekaysi u daysanayaan, iyagoo go'aanka ha qaataan.
Sug, sug, sug. Diiriya sug.
War maxkamadda uu yiri dhibi
Anas adiga bal ii kaadi isug hadda. Anasow.
Haye ku dheh.
Bal muudka naga gal Gal muud.
Maxaa kor saaran?
Si u kaadi bal ha la hadlo wiilkay.
Anasow, adigu Maryan iyo faamilkeedu inay xidhiidh aanay wada lahayn sideed ku ogaatay? Yaa kuu sheegay?
Walaala fiiri, aniga xiriir bay leeyihiin iyo ma laha iyo anigu wax anigu maxaan ku rahdaa taas anigu ma oran xiriir ma lahan.
Maya.
Xiriir bay leeyihiin ma oran.
Faamilkeedaanu la soo xidhiidhsiinanaa markaad leeday inaanay
Ilaa iyo hadda qof faamiligeedo miyaad aragtay inta meel soo qabsadeen ka hadlaya arrintan oo le inantayada annagaa ka warhayna miyaad aragta adigu?
Inay si gaara iyagu u raadsanayeen ma inay social media soo fadhiisteen baa qasab qasab baa?
Inaad gabar walaasheeda oo ehelkeeda oo iyada la dhalatay baa la waraystay oo cid walba u sheegtay oo dhibaato badan ka sheekaysay oo ehelkeeda ah. Ma fahamsaa? Muhiimaddu hadda eeg in la istaagtaago oo la yidhaha sidan iyo sidan iyo sidan ma ahan. War muhiimadda waxa hadalku ku eegyahay inantani meel safe ay joogtaa.
Gabdha gala Hodan muud gal.
Fiiri, inantani meel safe ay joogtaa.
War niina dhib maxkamadda bal.
Alxamdulilah inay meel safe joogto. Muhiimaddu waxa weeyaan un ciddii rabta inay
Waar inaadeer heedhe hadalku yuuna
Xidigta
inanta la
taagtaagmine Aniiso may maqlaysa?
inaadeer ii kaadi.
Ha in
Inaadeer boqoradda
Inaadeer halkaa
hadalka in la taago
ii
kelmadan idhaaho
oo la istaagtaaro
kaadi xidigta.
inaadeer halkaa kelmadan idhaaho Muuse.
ma aha.
Inaadeer ii kaadi may wuxuu maansixiyo.
Inaadeer dhegeyso. Inantan ilaan anagu Xamar baanu keenine. Walaal Aniisow, waxaad samaysaa hadda qof iminka lambarkan kuu soo xidhiidhinayaaye kaalayo hadda qofkan ku wareejino gabadhii u taga walaal noo sheeg.
Waaba intaasba.
Inaadeer xidigtay bal daqiiqad yar
Khalaas dee inaadeer.
Bal intaasay ku eg tahay.
War horta war horta bal
Waa sax. Warka yaaba la badinibo.
Warka ha badinina inaadeer, hadda gabadhii aynu soo xidhiidhino
aan isyara dhegaysano.
War Muuse Muuse
khalaas.
War bal aan isyara dhegaysana inaadeer qolka waan wada saarana naga qaylisinine.
magaalow iidaa iidaa hal mar baa Aniis baan hal mar la hadlayaa Muuse fiiri. Aniisow inaad karwaano islaan aba siidaa waay siidaa.
Sakariyo madiira kaadisu inaadeer. War War niyow ilma adeerayaal horta soo dhawaada. Waxaad markii hore ku andacoonayseen ood ka hadlayseen inantu safe maaha. Inantii inay safe tahay guri safe la geeyeyna Soomaalina waa loo cadeeyey, meeshana waa laga arkaya. Soomaalidu inayna qancin oo dad qanaaco leh ayna ahayn waxa caddaynaya. Haddana waxayna leeyihiin Muqdisho u dira. War ilmahan dhalnay maaha gabadhani, waa qof xora caqligeegoo saliima ku timiday meesha. Waxaan xaq noogu lahaydeen gabadhaasi inay safe tahay iyo in meel safe la geeyo, labadiiba waan samaynay. Wixii waxaa ka soo hadha inadeer ow yacyacood baan u naqaanaa annagu. Gabadhaasi waa safe.
Maya waa waa sax aan xoojiyo intaa inaad adeerow fiiri.
Haddii inaadeer ii kaadi Sakari inaadeer Ii kaadi laan dheere inaadeer. Annagu niman gadabuursiyaan nahay. Gabadhaa safetygeedii meel safe inaanu geynay waxa weeyaan miidiyahana waanu ka cadaynay. Haddii ay laabanayso iyo hadday tegayso meel kale iyo hadday joogayso meesha annaga waxna khuseeya ma waa gabadh xora. Marka ilma adeerayaal haddaad inigu taa inaad iyada kala sheekaysataan rabtaan, dad qaldan baad kala sheekaysanaysaan. Annaga maaha kuwaad kala sheekaysanayseen meeshay ku laabanayso, goortay laabanayso iyo waxay samaynayso. Gabadhaasi waa safe, hawsheediina annagu waa naga anbabaxday inay safe tahayna waanu cadaynay. Wixii waxaa ka dambeeya iyada la xidhiidha, annaga hanagu mashquulina ka reer ahaan.
Inaadeer ilaa iyo hadda hal fiiri Sakariyo.
Fiiri Aniisow garaad hal eray aan ku dhaho garaad fiiri, hal eray baan oranaya anigu waan tegayaaba. Fiiri, saakay waxa keenay reerkaas Samaroon soo saaray ee rag iyo dumar soo kiciyey waxay ahayd gabadhii xoog baa lagu haystaa, way dulman tahay, nin Samaroona haysto. Reerkii waa soo kaceen, haddii la haystay haddii habigeeda ku joogtayba meeshii waa ka soo saareen, Soomaali bay dhex keeneen. Hadda guri Samaroon ma joogto dee inaad Addis Ababa Borama ma aha. Gabadhii gabar Majeerteenay la joogtaa baa la yidhi. Reerkii gabadhii waa isu soo dhaafiyeen.
Still ha ku xiraan.
Qofka Soomaaliya marka fiiri qofka Soomaaliya ee gabadhaasi danaynaya ama xigto u ah keliya waxaa reerkaasi hadda lagu leeyahay inay nagu caawiyaan meel laga helo ay noo tilmaamaan uun.
Still ku xiriiriye ku dheh. Taleefanka.
Fiiri, gabadhaasi ciddii danaynayso ee laxjeclo gooniya kale inaadeer ayagu ha raadsato. Gabadhaasi la joogtaa, magaceedii baa ladiin sheegay, lambarkeedii baa la sheegayaa, u taga oo raadsada. Gurigii lagu haystay gabadhani haddiiba la haystay gurigii waa laga soo saaray walaal, bannaankaasaa la keenay. Samaroon gacantoodii way ka soo baxday.
War inaadeer hal mar hal mar hadalka ii dhiib Sakariyow.
Waaba intaaba inaadeer.
Inaadeer hadalka fiiri, wax dhan oo sheeko la dhammaatay oo hadda aad arkayseen Xidigta iyo Hodan iyo wiilkan hadda Sakariye ka horeeyey iyo dhammaanteenba maanta dhan in la wadwado maahan. War reer ahaan cid haysata wiilkan reerkiisa cid ahaan cid u haysataa ma jirto. Wiilkan dembiye uu galay iyo wuxuu ku jiro iyo waxaas cid haysataa ma jirto. Inantan meel lagala xiriiro iyo meelay joogtaa la raadinayay, meeshaas baa la la'aa. Hadda waa la helay, meel safe bay joogtaa, cid lagala xiriiro iyo cid lagala hadlo Ayay joogtaa. Sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan beri caawa ha iska nasato, beri toole inantan ehelkeeda iyo faamiligeeda.
Aan ku fahmay.
Fiiri, Hal mar, hal mar, hal mar waa anigana hal Inaadeer, inaadeer,
Adigu xaggee ka socotaa? Maxaa gabadhan ka rabtaa? Bal waa yahay dadka u bayaami eedo. Adigu xaggee ka socotaa?
Inaadeer macaan Inaadeer macaan,
Sug, sug, sug.
Aan ku fahmo.
dhegeyso haddaba.
Waaye, sug, sug, sug.
Inaadeer macaan, horta hadalkaygaan dhamaysto.
Haye.
Ummaddan Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadlaysaa meesha ka socoto.
Soomaali waxba nagama gelin. Day qoftan waa qof weyn, waa qof adhaltiya.
Dhegeyso.
Fiirso.
Sug, sug. Weeray, sug,
Itoobiyana layskuma kufsado.
Inaadeer, inaadeer, fiiri, inaadeer, anigu inaan adiga
Habar weeray, sug, wiilka hadle.
Baliikaadi.
Habar wiilka hadle, ra'yigiisa dhamaystee.
fiiri, horta aan isdhegeysano. Anigu inaan adiga aan isku jawaabno oo labadeenu aan isku jawaabno eedo, anigu meesha uma joogo.
Mudiga.
Aniga meesha waxaan u joogaa waxa weeyaan inantan hawsheeda from day one ilaa hadda aan ku jiray inantan xaaladeeda inay ma hadli karnaa qolka?
Alintow alintow garaad eedda maxay tahay ayadaaba kaa yar.
Ma ka hadli karnaa mise waan iskaga king tagnaa?
Waad hadlaysaa.
Hadalka noo daaya.
Weeray, weeray, sug, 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 weeray, ha soo bixin. Aniisow, abti, mid baan kuu sheegaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Aniisow, abti, abti, mid baan kuu sheegaya. Hadda inantii lagugu wareejinaya lambarkeedii inantay la joogtaan kuusoo xidhanaya, Maryam baan kuusoo xidhanaya. Abti, follow back idhe, sallahu baarik, halkaana kugu wareejinaya.
Eeg, eeg, haba macaan, sheekaduba waxay ku dhan tahay waaba intaaba. Aniga waan waan nahnay.
Khalaas, adigu follow back idhe, lambarkaygaan kuusoo dirayaa.
Haya, hal mar, hal mar hadalkaygaan soo gabagabeeyo.
Haye, haye, gebagabee.
War War wixii jiray iyo wixii la sheegay oo dhan ba hadda waa laga yimi.
Niyo.
Inantii meel safe bay joogtaa, waa wada aragnaa, markhaati baan ka wada nahnay. Muhiimaddu waxay tahay un inantan awal ciddii danaynaysay iyo ciddii raadinaysay meel ay ugu aado iyo meel ay kala hadasho iyo meel ay ugu hagaagtay bay la'ayd. Hadda laakiin waa haynaa meelay ugu aado. Ciddii u baahan ee rabta inay inantan la xiriirto ama xaaladeeda ogaato, beritoole waagu markuu beryo ha iska seexato, baan isku imaanaynaa. Waa taa inantii, qofkii rabow halkaasi halkaas jirto, oroda ugu tag, ha u tagto, ha is arkaan. Sheekaduba intaasay ku dhan tahay. Maxaa la iska wareerinayaa?
Waay.
Okay, bal hal mar isii, bal maxkamadda may maqlaysaa?
Waay, ay one second, one second, one second, ayay binti.
Ayeeyo.
Caawa dhan Hodan iyo Cabdiraxmaan iyo Xidigtu waxay sheegayeen gabadhaas iminka caawa hadda inay xor tahay, qol kasta oo u baahda lambarkeeda hayaana inuu wici karo, waraysan kara xaaladeeda. Hadda anisa u fiirso, u fiirso.
Lambarkaa iga soo qabo, lambarkaa iga soo qabo, maya hadalka inaga daayo.
Caawa dhan hadda halkan waxaa laga sheegayay gabadhii cid kasta oo lambarkeeda haysa inay wici karaan.
Lambarkaaga kuu soo diray, iga soo qabo.
Hadalkaas
Maya, lambarkaa iga soo qabo. Naga daa inaad annagaa dhamaynayne, sheekada annagaa dhamaynayne.
Sheekaduba intaasay ku dhan tahay maxkamaddu walaal. Hadalkuba intaasuu ku dhan yahay.
Iga soo qabo aniga lambarkaa iga soo.
Waaba safe.
Waaye binti, binti u dhiiba, waaye binti.
Haa, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Bintiya ku soco habo.
Habar xidigtay, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Hodan ha soo qabsan, waan kusoo qabanaya WhatsAppka kusoo qabanaya.
Habar yar, anigu waxaan dareemayaa dhiiqatii ugu xumayd in hadda a ku jirtaan, ma fahantay? Anigu waxaa idin dhihi lahaa biri wax walbaa isbedeli karaa.
Absolute.
Gabadha idinkoo meeshii kasoo saaray dimaashideen ahaa, dimaashideen oo meeshii kasoo baxday oo guri amniga aynu geesanay, weli wejigeeda cabsida iyo khalkhal ka muuqda. Biri wixii dhici kara ma cadayn karno. Hadda dadkii caawa 55,000 oo qof ee raadinaysay ee rabtay inay la wareegto, haddana 10,000 baa joogtee. Isla hadda xidigtay gabadha farta dadkii ka saara. Saacado kadib hadday doonto way iska bixi kartaa gabadhu, wayba idinka dhex arki kartaa, hotel kale bay isaga guuri kartaa. Waa gabar weyn oo muhiima, ma garateen? Marka habar ha suginina ilaa beri baa anigu idin dhihi lahaa, degdeg ku wareejiya.
Habar leeyahayba maxay tahay waa aniga tuuray inankii, waa aniga lambarkayga u diray kadib Diiriye Hodan Cabdiraxmaan waan soo qabanaya bas kala.
Intaasaan usoo qabsaday, intaasaan usoo qabsaday.
Haa, khalaas, hadda
Waxaa hadal ku dhan yahay.
Hodan dib u soo celi.
reer baa loo haystaa.
Haa, Hodan dib u soo celi.
Iyarkaadii Bintiyey Niciima, ii kaadinaada. Wuxuu hadal ku dhan yahay. Horta niyow, gabadha faamilkeeda iyo dadkeeda in locationkeeda iyo meesha ay joogto iyo gabadha ay la joogto unbaa muhiim ah. Dee waxaan TikToka isdhex socda inagu garan mayno. Gabadhaasi inankaasay la joogtay, marka horeba xor bay ahayd, wax dhibaato ima jirin, laakiin si Soomaali loo qanciyo maadaama foosto lagu soo riixo, gabadhii waa ka kaxaynay oo mataqaanaa gabadh kale ayay la joogtaa hadda. Gabadhiina haddii wiil ama gabadh TikToka joogtaa ay nagu soo wareeji dhahdo, dee ma garanayno waxa ka dambeeya iyo waxa laga rabo. Marka waxa fiican, Niciimay, in faamilkeedu ay mataqaanaa hadda dee way maqlayaan, social mediahana way ku jiraan, waana la heli karaa haddii uu inanka aniise meesha ka degayo uu kugu soo xidhayo faamilkeeda, dee mataqaanaa gacanta laga saaro oo locationkooda la siiyo. Sidaa aan hore u sheegayna, dee faamilkeeda Adiisna waa laga heli karaa, inankana faamilkiisu way joogaan Addis Ababa oo waa la helayaa, dad qaraabadiisa iyo faamilkiisa oo dhan baa la helayaa. Marka wax badan baa waxaan u malaynayaa dee meeshan ka socda.
Diiriyow, ka waran hadday kulaba sugi weydo, iyada laftirkeedu gabadha hadda ka jawaabi weyday su-aalihii la weydiinayay, barixi weyday inanka, iyana isbarixi weyday?
Diiriyow.
Ka waran haddii ay saacada kadib intay isbedesho iskaba guddo? Ilan gabadhan gabadha imika annaga sida noo muuqato foosta riixaysa Iyada laftirkeedaba foosta inay riixaysay aanu anagu u arkaynay hadda oo ay doonayso inay kiisa samaysato si ay dhaqaale u
Halis waa halis halis bay leedahay. Diiriyow, su'aal baa ku weydiinaya.
Horta inaadeer waxa
samayso.
Diiriyow, Diiriyow, inaadeer su'aal baa ku weydiinaya, israacso.
midda ugu muhiimsan waxay ahayd in
Diiriyow, eeg.
Inankii la tuhmaye lalahaa wuu afduubtay aan ka kaxayn.
Diiriyow, Diiriyow, eeg inaadeer, fiiri wax yar, meel yar baan kaa tusayaa. Waxa intaa idin xiijinayo soomaha inaad magacii reerkiina badbaadisaan.